Markii aan dhihi jiray gabadha tan Yuusuf dacwo ha loogu dambeeyo, asiga ha hago, dad badan oo say wallaahi ah oo Yuusuf neceb baa waxay dhahayeen, "Oh no, kiiska wuu sii xumeeye, meel fog buu ka tuuray, annagu ninkaan ma rabno, muxuu noo hagayaa?" Waa sax, Yuusuf qof jecel ma leh, because Yuusuf hadalkiisa wuu cadcad yahay, yani asigu ma naxo, ma garatay? Wuxu uu dhahaya wuu dhahayaa, qofuu ka cabsanayna ma lahan, ma garateen? So marka in lagu naco taasna ma aha. Wixii xalay qolkaas ka dhacay gardaro cad aan geed laiskugu soo gambanin bay ahayd. Anigoo gariiqaan howl fiican inuu qabanayaan dareemayay. Waxay dhaheen Qaalid Mulla wuxuu dhahaa deeba iska qabsi timaaday, kulligeena moderatorkaa nagala wada qaada, baabajiya ha loo dhiibuu dhahay. So hadduu dad xun yahay, miyuusan dhihi lahayn, "No, ani moderatorka lagama qaadayo maadaama aan qolka joogo"? Because asiga hadda moderatorka haddii gacanka lagu oo la siiyo qof asiga nacab, waa la tuuri karaa. Wuu diiday. Si Soomaalahay aakhirada iyo adduunka ha kala badato. Anigu waxaan arkaa dad badan oo aakhirada iyo adduunka kala badinayo, wallaahi iyo aamina. So xanuun waay waxaa xala arkeenay. Gabadhaas waa lagu gambaday, gabadha ilmi ilmaa laga dhigayay. Maasha Allah, Zaki hadday wax fiican buu taabtay. Zaki wuxuu dhahay, wallaahi aniga mar hore ani shakiyay in gabadha tan dad la tusinayo, la dhahayo oo mas-uuliyad ma qaadi karto. So xalay wixii la sameynayay, cunugta ilma ilmaa gabadhii, yani qof aana go'aan gaari karin baa laga dhigay, waa la horsa socday, waa la celcelinayay gabadha. No, naag soo handa, naag soo dadaasho, kiiskeeda Faransiiska geysata waayo. Hooyooyin badana ilmo laga qaato, qof carara male, ayada way carartay, non stop ba ahayd. So maanta inaad ku dhibcabasata xaraam, khalad weyn ba anuu arkaa. So haddaad qabiil ugu tuubaraacaysaa, ininka idin taalaa. Haddaad naagtaas faaninaysaa, ininka idin taalaa. Laakiin ani xaqa laigu dilayo weli aan sas sii tahay, aan wax dhahoonin, aan afuranahay, filter wij afkayga saaran yahay, bal aan soo afuro, markaas baa isla joognaaye. War madaxweyne, dadka la sii dee.
Laakiin waxaan ku weydiinaa, blockgii Daahir Calasow iyo blockgii East ma la soo caddeeyey? Kan horta Daahir Calasow inuu been ahaa kaasanaaba ogba, maba rabin bay asaga. Daahir Calasow wuxuu jecel yahay in qolkiisa, ma taqaannaa, wax haddii la caawinayo in qolkiisa lagu caawiyo, si uu ma taqaannaa wax walba uu 30% uga helo. Marka xalay wuxuu sheegtay in block la saaray, oo dadka qaarna waxay leeyihiin Hinde waxa
Baabajey usoo dhiibay fariintaas, Baabajey fariintaas usoo dhiibay. Soo Baabajey meesha ka dhex dhacay ninkan, ma og tahay lugta gariiqaan meesha uu ku jira in lagu agsawiro ma doonayo, and then magaciisana inuu meesha ku dhumo ma doonayo. Maxaa dhacay dheh in la dhiibo oo gabadha maxaa usoo caawin weysay? Soo baaska asaa soo dhigtay walaalo, rasaas buu kasii daayay meesha, wuu ugu talagalay. Daahir wuu ka caqli badan yahay, gameka la dheelo wuu yaqaanaa sida wax loo dheelo. So inuu midna messageka ku dhaho oo waa la blockay, midna kalena xabadka u tunto, dee wuxuu asiga raba waay. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay, madaxweyne, qofkii rabo inuu ku caawiyo, war hadduu kiniisad ku jiro, intuu albaab kiniisadda soo garaaco, wuxuu ku leeyahay, "Please, hal mar banaanka miisa istaagi kartaa? Waxaan ma qaadan kartaa?" buu ku leeyahay. Macaladaa gabar habeene soo oysay oo banaanka timaado, intaas ilinteeda qarsanaysa, jabka adduun kusoo dhacay, 3 saacaa sheegtaa, 10 saac way awood inay live saarnaato. Aawe wiilkii Soomaalida caawinayay oo jooga Imaaraadka, Abufalla, 24 saac Guinness record uu galay, khaa'imad Guinness aa ninkaas diiwaan gelisay inuu dad caawiyo uu 24 hours live u furnaay, uusan seexanin. Se way awoodaa gabadha tan wiilkeeda caraftiisa hadduu usoo dhowya, intaas in ka badan bay awoodi kartay. Kursiga ku fadhisay, guri kulul bay joogtay, maasha Allah, dhibaato ma qabin, way ooynaysa. Libaax wiil asadna la dhahaa gabadha maskaxda.
Waa laakiin gabadha waaba la ceyriyey, maxay awoodeeda yaaba laga wareystayba? Gabadha meesha waaba laga ceyrinayay, soo maaha?
Abaayo macaanta dee maxay samaynaysaa gabadha? Marti waaye.
Waxay
Xalay aad baan ugu shalaayay gurigeeda inay joogta eed, xaafadeeda xorriyadda eed. Xalay aad baan ani ugu shalaayay inay sii joogtay.
Maya. I understand, laakiin ogow waxaa maarta baa markaad aad duruufi ku haysato, waxaa la yidhi nin bukaal iyo boqol u tarise.
Waxaa u malaynaysaa moogta qofkii kuusoo qosloba qosolkuba hiilo waa galaa soomihiina maqal Soomaaliye. Qofka adigu qofkii markaas kula qoslaya ama ku garab taagan ama dhaawacaaga waa fiilgaraynaa ku dhahaaya, qofkaasaa waxaa u malaynaysaa inuu gacal yahay, laakiin dad badan oon gacal ahaynaa jira. Arrinta oo balooga East iyo Daahir Cali Sowna waa la sheegay, waa wax macquula. Garyaqaan hadduu joogay Daahir Cali Sow uusan imaanaynin, laakiin Daahir Cali Sow nin meel jira ma ahayn. Waana oda Soomaaliyeed, hadduu joogi lahaana waxaan u furnaan lahaana gabadhan waa
Laakiin screenshotkii maxaa loo keeni waaya hadda? Xataa waxaa marka naloo sheegay in East la baloogay, uu ninkan uu Jabre uu baloogay, laakiinse dee caddayntii screenshot ka soo qaad.
Qof xunba ma ahane, waa nin Jabre laa ilaaha baan war dadkan waa isku wada maqan yihiin niyow.
Ha, screenshot ha markuu gudaha gala, anaa gudaha galaa yiri mudareed wahay moogtahay Khaalid guduhu galay, wuxuu yiri waxaa blogga saaray Jabra saaray. Haye, screen ka soo qaad, screenshot aa la yiri. Screenshot maxaa loo soo qaadi waa naloo tusi waay marka.
Aba waxaa la seena loo tusaa waxaan in dadka dhan oo isku dhegdhegaan oo qolalkaa la shito oo haddana maalmo kale wax la shito oo moogta qof miskiina korkiisa waxaa maxaa la dhihi jiray horta wixii mahmaahdi maxay ahayd waa marka aan say wallaahi noqon jiray.
Meeshan fowdo.
War meeshaan dadaa business kale ka bilaabooya ma ogdo qof miskiina oo asagiiba dhiban waxaa
Mijalla cuskada maskiina leh.
Wallahi Shaafici, in la isbalbaloogo, in hebel hebel balooga la yiraahdo.
Yaa wadadaa soo qoray, waa lasoo tusay. Ma kii East la saaraa miyaa la keenay?
Walaalayaal,
Haa, waa la keenay kii East la saaray, waa la keenay.
Ha, East waa la keenay.
Waa loo dhamaystira xalay, waa la keenay.
Okay, Jabra keen.
Madaxweyne wararka fahansiiya madaxweyne.
Haye.
Qisada waxay ahayd East baa wuxuu soo Jabra wuxuu qolka kow saarnay markeedii koowaad. Jabra wuxuu dhahay gurigaan tegaa, waa soo laabanayaa buu dhahay. Intuu Jabra maqnaay baa dadkan kala soo galay, kadibna guestigu imaaday, waa laga remove garay. Dhowr mar baa guestiga laga tuuray. Xanaaq uu xanaaqay qofka guestiga tuuray moderatorka ahay waa kuu soo qormanaysaa. And then xanaaq uu xanaaqay buu asagana ninkan wuxuu ku qabtay block. Kaasi waa taas, laakiin wixii kaloo qolkaas ka dhacay waa drama been ah waay.
Calaa kulli xaal walaalayaal, hadiiba laga taga ka waran sheekadanoo tiimkan xalay laleeyahay dee waxbay awoodi kari waayeen oo qaladaad baa dhacay, ay iyakuna cumaamad soo samaystaan oo already gabadhu markasta lacag way u baahantahay, sababtaane saddex looyar afar looyar waa ina loo qabto. Waxay la dagaalamaysaa waa dowlad, naag awood badan, dad awood badan bay la dagaalamaysaa. So already waa lacag way u baahan tahay mar kastaba. Marka haddii ka waran tiimka kale iyakuna soo qabsadaan oo cumaamad soo samaystaan.
Haa, labadii isku dhegtaaba hore usii socdaan, annaga waa danaa noogu jirta gabadhan wax noo heshee.
Haa, annaga ducada iyo shaashad garaaca iyo ubaxa waana lagu ogyahay. Wixii kale dee Norway baan joogay, wixii kale gaaru siinayna waxa loo sameeyay imika meel lacag loogu ururinayo, kaas baan ugu ururinayna haddii Ilahay idhaahdo. Laakiin dadkan adduunka kala jooga ha u caawiyaan sida imika dadkan laleeyahay way maqan yihiin. Jabr aan koley TikTok waan ku cusubahay, reer TikTok ma yihi, gabadhan darteed baan u bartay. Xataa dadka waan intaan waxaan ku dhahaa sida shaashada xataa garaacitaanka waa lay sheegay. Maalintii inanta insha Allah waxeedu u hagaagaana waan iskaga baxaya, sababtaane TikTok waxa yaala wax ma ahin sidaa darteed. Laakiin haddana maadaama laleeyahay dad baa xalay awoodi waayeen caawiyaan gabadha, cimaamad ha loo soo dejiyo gabadhu, mar walba caawimaad way u baahan tahay.
Haddaa reer Norway tihiin, gabadha caawinaadina ugu badan maxay noqonaysaa?
Walaal, halka looyarada waa in laga caawiyo gabadha. Halka looyar gabadhan intii hore oo dhan iyada is caawinaysa, way shaqayn jirtay, iyada is caawin jirtay, looreeda iska bixin jirtay. Weli qof Soomaali ma garanayda dadka ka garab dhow family hadday haysato ma garan karo, laakiin weli qof Soomaaliya oo wuxuu ururiyey ma jirto. 2019-kii baan gabadhan kiiskeeda ogaaday, kiiskii ugu horreeyay markay kaga guuleysatay Faransiiska. Kiiskii labaad haddana 2021-kii mise 20-kii mise 21-kii, labadaa mid buu ahaa. Cid ka hadashay waxaa la moodayba markay soo guulaysatay inay ilmihii haysatay qaadatay. Soo iminkaa la ogaadayba inayna ilma haysan. Markay TikTok soo gashaa la ogaaday inayna ilmihiiba la siininba. Haddaa dadku kaceenba, waxa la moodayay markay soo guulaysatay ina la siiyey.
Ilaahay baa
Layna tiifiyada Norway ba ka hadsho wareystay. Soo markaa ilan maba waa naagtu way diiday maxkamad inay la soo korto, already adoption weeyaan baa lagu yidhi ilmahan. Soo markaa iminka waxay u baahan tahay looyaro adag, looyarba looyarku ka wanaagsan yahay ayaa loo qabnaya. Looyaraduna saacadihii dee lacag fara badan bay ku shaqeeyaan. Soo marka looyaro badan bay u baahan tahay, lacag badan bay u baahan tahay.
Tiimkan kale ha soo dhajistaan, waa anaguna waa caawinaynaa. Tiimkaasi way tageen, wixii la sameynaya waa la sameeyey, waxay keeneen way keeneen, iyaguna tobanka tobankiisa ha keenaan. Waxaa maqlay xataa TikTok lacag buu dadka ka qaataa, lacag buuba goosanayaaba. So markaa dee wax fiican ma soo harayaan baa dhici karta. Dhowr boqol oo kun oo Norwegian noqonaysa, dhowr boqol oo kun oo Norwegian meel ma gaadhisan malaynaya.
Walaal, lacagta oo TikToka qaadanaya waxaa ka daran skatka Norwegianka, boqolkiiba 35, boqolkiiba 32 la qaadanaya.
Iskaadka laftigiisa
Yes. Canshuura ku dhacaysa gabadhan dadka. Marka taa kamaysa
Okay, qof wadanka dibadda jooga ma soo saari karo oo Maraykan iyo meelaha jooga lacagta ma soo diri karo?
I don't know. Dee dadka
Goofanka walaalo, goofanka soo kama fiicna wixii Ilaahay ugu soo qaado.
Goofanka ka fiican oo ka seefsan, waxeeda toos akoonkeeda u galaaye Marka waa aniga ku dhahay barniga gabadhan, yacni dadkii la talinaya la talin fiican maysan helin.
Xataa ajanabiyada ma ilmaha
Dad cadowo ilaa Sweden uga soo safray, qorshooyinka u imaadeen aan la garanaynaa helay, ma fahamtay? Gabadhan talooyin ay u baahan tahay iyo maxaa la dhahaa, arrinkeeda Ilaahay ha sahlo. Annaga waa iska hadlaynaa moogi, arrin waxay ku jirtaa xaalad adag ay ku jirtaa gabadhan.
Horta hawantiinkiisa rabna horta waxaa waaye ee ugu badan Soomaalida dabeecadahooda rajo xumadu waa dhibaata, maogtahay? Inta badan waxaa le oo cunugan xataa dadka kuugu xiga oo kuugu dhow markii qisooda xoogaa hawshaada Soomaali maxay dhahdeen, bugto badan iyo baahi badan waa laisku nacaa. Soomaalidu soo ma ku mahmaahin, maogtahay? Soomaalidu been ma mahmahdaa la yidhaa, inkastoo kastoona ay ku daraan, maogtahay? Kayskaa ku dheeraaday, markuu kaysku ku dheeraadana dee Ilaahay subxaana watacaala bes aan kaa caajisaynin, maogtahay? Isagaan caajisiin oo mar kastaba kuu taagan, laakiin dadka kale oo dhan way kaa caajisayaan oo way iska waxaa laga yaabaa in maarata kayskeeda dadka ewel u dhow. Laakiin waxaan leenahay dadka gabadha u dhow, habyaraha ee walaalaha, eedooyinka, kaasinada kole anaga ma naqaano, kalows ma u aqaani, gabadhan ha usoo kacaan, kayskeedana ha soo garab istaagaan, garbaheedana ha kasoo muuqdaan. Ilaahay baa og waqtiga marka ay xaaladaada ugu adag tahay ayaa Ilaahay subxaana watacaala xaaladaada ugu sahlan tahay buu yiri nabiga alayhi salaam, markaas ugu sahlan tahay buu yiri. Marka waxaan leenahay bishii barakaysnaa soo socda annaguna u ducaynaynaa, islaamka o dhan aa u ducaynaya, gabadha soo garab istaaga. Maaragtay goofankana wuxuu ku fiican yahay adduunkan dhalinyara hadda u badan, 70% waa dhalinyaro, jaamacadahay dhigtaan, ajanabi ay la dhigtaan. Goofan haddii loo maaragtay meelaha laga sheego oo loo sheego, waxaa laga yaabaa ajanabi annaga nagaba gacan fiican inuu Ilaahay subxaana watacaala usoo cabiidiyo iyo muslimiin iyo
Way kamida oo xisbi baa soo qoray xisbigaas wuxuu sameeyey.
Aragsani maad dhamaysan.
Maa naga baxa walaal.
May, maad dhamaysan hadalka, ma dhamaysan miyaa? Hadda waa hadlaysay.
Waxbay noo sheegaysaa hayaabaaye, maxay dhaheen?
Maya, waxaan ii sheegayaa in waxay soo sameeyeen baartigaasi ina la saxiixayo, saxiix bay soo sameeyeen ina saxiixa qof walba gaadho la saxiixo. Marka dadku hadday bataan dowladda ayay gaadhaysaa. Marka dowladda baarlamaanka la geenaya, marka baarlamaanka marka la geeyo chance weyn bay haysataa gabadhan, xataa iyadoo dhibaato badan marin ilmaha la siiyo. Marka ma garanay sida loo keeni karo TikTok, laakiin saxiixa maanta lasoo sameeyey anu waa
Walaal, waa la hayaa gabadhan kaa hooseyse, Sehra Islaam gabadha igu qoran tahay inaad arkaysa mooyaan, profilkeedu yaalaa. Foomka ciddii u baahan halkaasay ka buuxbuuxinaysaa already, foomkaana gacanta lagu haya. Waa mahadsantahay, insha Allah.
Ayo walaal.
MK soo dhow.
Ku bedeli karna la sheegaya awood Ilaahay baa lehe. Please dadaala, linka ku dhufta. Haddaa linka kuu suurtageli waayo, hoosta igu soo qor, luuqan kuu soo dhigaya insha Allah.
Maasha Allah.
Ana halkan kuu fadhiyo, hooshaa kuu kala tuuraya. Asalaamu calaykum, ku socda.
Calaykum salaam, waa mahadsantahay. Qolka weegi dadka, maybe dadkiini oo dadka maxaa iska bedelay ma garanayo. Ama waxaa arki jiray dad marka la caayo lagu caayo wax xumaana ay sameeyaan ama wax, laakiin dad maanta ugu horeysa qof lagu caayayo, maxaad qof u caawisay, maxaa qof u garab istaagtay, maxaa qolka, maybe dadku inay si kale u fasirtaan. Laakiin horta dhalinyaradaas meesha saarnan horta khaladaad baa meesha ka dhaceen, wixii khaladaad dhacay, laakiin waxaa fiican inaan loo fiirsan negative oo dhan lama eego badanka, wixii positive Soomaali, laakiin waxaa dadka negative ugu badan weeye. Meeshii waxaan joogin iyo qof la baloway iyo hebel baa la tuuray iyo waxaaba in inta la iska daaya gabadhaas ay meesha ka muuqato oo habeenkeeda si fiican loogu qurxiyo. Marka anyways, waxaan la yaabaa un laakiin gabadhii Hinda ahayd oo intay qol soo furatay tiri 19 milyan buu goolkaygu ahaa, waa in mar labaad dib lagu celiya cimaamadka oo dib loo soo cimaamadaa gabadha. Taasaan la yaaba ani ina aragteen, maybe ina aragteen malmanaya badankiinu oo caawitaanka hore wax goolkii lama gaadhin iyo waan yaabay. Marka anugu oo halkaas shaki weyn baa ka qaaday. Marka arrintaasaan dhihi lahaa anugu haddaa aragteen in kale u maalin maayo, laakiin waxaa arkayda qol kale 19 milyan buu goolku ahaa oo wiilkii waalnaa 19 milyan baa loo aruuriyey. Inkastoo wiilkaa waan 3 milyan baa loo aruuriyey, waa arkayay lacag ah. Marka iyadoo 19 milyan baa goolkaygu ahaa oo cimaamadka dib baa lagu soo celinayaa, arrintaas iga yaabaysa aniga, waxyaaba iga yaabay kamid ah oo dadkii weliba Gabadha soo garab istaagay beelaa maanta gabadha caayaysa qol uga furnaa. Marka ma fahmin anugu, ma lacagta hore la dhici rabaa, ma dadkuna hadallo badan mas dhex marayo.
Haa, niyahow, MK, haddii aad dhamaysatay inaan ku yar xigsidaa rabay, hadda adoo raalli ah. Haddaad dhamaysatay waa kugu xiisinaya, haddii kale waa kugu sii daynaya maygaadaas kale.
Walaalayaal, wax yar ma idiin sheegaa? Ma hadli, hadal badan ma hayee. Wax yar ma idin one minute ma siin kartaan?
Zahra, sii daa walaasha, sii daa walaalo. Sii daa, soo dhawow.
Marka horeysa Walaalahay qaaliga, waa idin salaamay. Wax yar baan rabay inaan idiin sheego oo aan anigu Norweyn baan joogaa, gabadha gobolkay joogtana lama joogo, ma degani. Laakiin waxaa la yiri laba akoon baa la furay oo la rabay lacag in lagu uruuriyo, oo gabadha abaayaheeda ay sheegtay akoonkan la dhaho GoFundMe la dhaho in la sameeyo. Way xireen, booliiskaa xiray. Mid baa la furay, markii adigu lacag $200 ay kusoo dhacday way xireen. Haddana mid kalaa la furay, haddana way xireen. Marka ha ku dambaabina walaalayaal, intaas raba inaan idiin sheego.
Xogta adaa haya miya, Sahra iyo walaal, GoFundMe loo furay gabadha akoonkaas?
Haa walaal, haa, anigu Akoonka ma furin, laakiin dadkii furay baan ogaa oo xalay bay dhacday
Marka ma ma iyadaa furatay, ma iyadaa furatay mise dad kalaa u furay oo Yani document kalaa lagu furay?
walaal, gabadha waa loo furay, haa. Magaceedaa lagu furaa.
Ha, okay, ha. Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay, insha Allah.
Marka waa labadaas Laba akoon baa walaal laga xiray oo macnaha lacagihii dadka ay rabeen inay kusoo diraan. Annagoo kaleeto waxaa jirta dadkaan rabin hadda TikTok kale lacag inay ku diraan, lacag akoonkeeda inay ugu dhacdo, Vipps waxa la dhahaa jira oon isticmaalno, akoonkeedaan ugu tuuri lahayn dadka wadanka gudihiisa jooga. Marka way xireen walaal, macnaha saas u ogaada. Intaas raba inaan idiin sheego.
Marka xawaalada loogu dhigi waayey meel aan TikTok ahayn waa la waayey, Saharay, oo lacagta lagu diro miyaad leedahay? Libaaxyaha meel dhaanta waa la waayey.
Maya, waa lagu diri karaa xawlaad walaal, waa lagu diri karaa, laakiin GoFundMe akoonka la dhaho maaragta oo adduunka oo dhan dadka jooga ay lacagta kugu soo diri karaan weeye midkaan kuu sheegay walaal macaan.
Haa baay, hay hay.
Haa, waa kaas ba kaas.
GoFundMe waa International miya?
Saasaan maqlay walaal.
International account weeyaan GoFundMe saa u fahmay.
Xitaa waxaa ku diri kara dadka ajnabiga kalaa kugu diri kara. Dadka marka la saaciidayo oo kale, bangiyada oo kale, meel walba kugu diri kara. Qof kasta oo maaragtay raba inuu ku saaciidaa kugu diri kara, sida Rooda Kroshka oo kale marka la saaciidayo.
Waa ma noo walaa ma soo ogaan kartaan why Norway u diideysaa gabarta in la saacido?
Walaal, arrinkaas waa arrin hoose. Gabadha wadankan maaragtay xaalkiisu waa siro kale ku jira.
Waa hawlo kale oo aanan ogeyn. Okay.
Waa howlo kale oo waaweyn baa walaal macaan ku jira.
Wallahi Ilaahay baan wax ka qarsoon.
Qofkii soo Faragashtana waa isaga laftirkiisa hoosaa loo dhigaya, ma fahamti? Marka kama hadli karno walaal macaan.
Ilaahay baan hoos wax u dhiginin, Ilaahay baana wax ka qarsooneyn, Ilaahay baanan ma
Ah, okay. Dr. Fuad, sida doctor.
Ku socda walaal, waa idin salaam waa idin salaam waa run.
Sahra aba wuxuu sheegaa Dalmar wax Dalmar wax dhigi kara inaad taa abaa Saar Islaan.
Waa mahadsantahay, insha Allah, walaashay. Okay.
Petitionka marka la qoro qof walba meeshuu jooga, I think inay tahay abaani Ingiriis igu soo baxay ayaad Norwegian sheegaysay.
Haa, maasha Allah, malaa dee yaa.
Ani Ingiriis igu soo baxay. Bal qof dadka
De Ingiriis hadduu kugu soo baxay, malaa telefoonkaaga translation kugu sameeyey miya? Automatic translator buu qabaa miya telefoonkaaga?
Aniga petitionka meesha xataa emailka inta ii jirto qofka loo sameynayo waxa dhan wuu ii sheegayaa intaasoo
That is good, maasha Allah, which means that is good.
Marka dadka ay la mid oo dhan waxa waaye inaad Norway ku wareertaan in luqadda Norwegianku uma baahnidina, bal telefoonkiina casrigaa fiiriya. Ani America joogtaa buu iisoo qoraya, "Thank you, waad apply Norway heblaayad u samey," waxna wuu iisoo qorayaa magacaaga haddaad gelisid.